Aniga iyo gabar haddar meesha iga muuqata bay guriga iyaga noogu timi. Waxay igu tiri niman baa nafta Ilaah ii keenay, way baacsanayaan.
War shaashada qaraaca, riposti dhaanaad waa laygu dhegaya. Hal mar ripostiga taabta, shada qaraaca sida caadiga, sida bribla sida.
Maqla aniga.
Inaad oohintaa soo diraysaan intay iga joojisaan, hal mar shaashada ii qaraaca qolkana ripostiga oohinta joojiya. Ma inaga xiraa commentiga? Oohinta joojiya, adigana commentiga waa inaga xiray, oohinta joojiya.
Waa ka xirna calaabood ku yaal oo intee loo ooya waa la dhimanayaa isihaan.
Riposti dhaa hal mar imaan, hal mar riposti qolka.
Riboostiga taabta, riboostiga midhaa ma yaqaan.
Copy linkiga, copy linkiga taab, saddex dhibic taab, copy linkiga taab, copy linkiga taabta, hal mar copy linkiga taab. Sida.
Dubaisbila waxaan ka codsanaya xarakaad iigu dhib.
Inaa hadasho lafliqow.
Dubaisbilay, xarakaad iigu dhib bay gabadha la yidhaahdo.
Xarakaad aawo?
Xarakaad Nuur Diiriye iigu dhiib.
Xarakaad Nuur Diiriye.
Haa, Xarakaad Nuur Diiriye igu dhiib. Aniga iyo Xarakaad markhaati waxaan ka inay iigu timi. Xarakaad wata baa xijaabka guduudan.
Xarakaad miya adiga?
Xarakaad Nuurey, Xarakaad Nuuray waa bari bilo kowdhe.
Bali bila hee.
Naahedha, waxaan ku weydiiyey markay Sihaan inoo timi galabtii dhaweyd, maxaa ina tiri?
Nin baan ka cabsanayaa bay tiri.
Nin baan ka cabsanayaa bay tiri, nin baan ka cabsanaya. Maxaa muxuu kugu samayn karaa? Nacalaabiin ku yaal baa idhi.
Ayar badda cadaaladnimo taallo.
Haa, wakaas.
Ninkii raadi oo soo qabay ku tiri waa ka cabsanaya gabadha.
Aniga dee ninka, aniga ninkaa waxaan maqlay mataqaan inaad may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Waa maxay lafka iga xidhay naagta magacayga meesha ku
Maya, dhib ma lahaana gabdhihii hadlayay.
Nayeer hoy, maxay?
Warkoo dhamaystiran walaa gabadha waa kaasaa cadaalad baa anu waxaan la hadlayaa si khaasa gabdhaha reer Boosaasood guryaha ku jira. Biri gabadhiina waxaa ku dhacaysa, hala soo kaco, hana la soo kaco. Gabadha walaasha haddaa rabta inaa hadasho, hadal. Magacaa bay?
Sihaan.
Magacaa? Ikraan. Walaashaa soo maa gabadha dhimatay? Ka hadal haddii.
Warniya, may maqlaysaan? Meeshaan cadaalad ma taalo horta koodhe. Hoos wax cadaalad ma taalo. Walaashii waa aragteen, qof walba waa arkay.
Waayo shacabka reer Boosaaso maxay la mudaharaadi waaye?
Ma fahanteen?
Shacabka reer Boosaaso maxay la mudaharaadi?
Meeshaana wax yaala ma lahan. Kiiskaana waa la dadaboolayaa, waa laga aamusan yahay. Laakiinse aniga Ikraan ahaanteeda ugama harayo, wallaahi baan uga harin. Gabadhaana gabadhay istagaaleen oo loogama dambeyn baa ku yiraahda, ma fahantay? Waxbaa ninkeeda dila iyo kuwa ayaga dhexdooda dilay waxba yaala.
Yay tahay gabadha istagaalanaar? Gabadha istagaalan yay tahay? Qabiilkee wey?
Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo iyada xaqeeda waa la xaqiraba.
Teeda kale ayada xaqeeda waa la xaqiray. Maanta 4 beri bay ku jidhaa talaagada, ma fahanteen?
Waayo aduu hadal, hadal, hadal noole.
Gabdhaha qaanaa ku jira gabadha yarta u sheegaya adigu.
Ikraanay, dee gabadha tii dishay oo
Niyo, warmay maqashaan niyo.
Reer Boosaasodow, reer Boosaasodow, shaashada 100,000 geeya, soo baxa banaanka imaada. Gabadhan cadaalad bay rabtaa, waa inaad soo baxdaan. Shaashada hal mar gacanta saar. Reer Boosaasood baa laado. Reer Boosaaso, shaashadana ma qaraacaysaan mana soo baxaysaan. Soo baxa. Innaa lilaahi. War reer Boosaaso waa kuwa hurda. Ilaah baan ku dhaartay, dadka gobolka Mudug ku nool iyo dadka gobolka Bari ku nool isku ficil maaha. Inaadeer, dadka gobolka Bari ku nool waa kalluun wey. Khaansiirka waxa weeye ka damiir fiicnaa, damiir male. War gabadha walaashiina beesha Madhibaana ee lagu xadgudbay.
Waryaa, reer Boosaaso dad dhintay baa ku nool, may soo kacaan.
Wallaahi bilaahi Tallaahi inaa lillahi war reer Boosaaso dad dhintay, reer Boosaaso.
Muud gala bal, gabdhahana raba inay hadlaan.
Wax dhintay.
Warniyo, maanta 4 beri bay ku tahay walaashay, xaqeedana la xaqirayaa, sharcigaan indhaha ka daboolanaya, ma fahanteen?
4 beri bay talaagad ku jirta, xaqeeda wax u soo dhicinayana ma lahan. Indhaha laga dabooshay, sharcigaana indhaha ka dabooshay. Cadaalad bay u baahan tahay gabadhan, xaqeeda indhaha laga dabooshay. Dee haddii maanta indhaha aad ka wada aamustaan, reer Boosaaso, beri idinkana idiin taallaa, beri idinka idin sugaysaa.
Shantan loo gala
Haddaan la kicin oo gabadha xaqeeda shacab iyo dowlad iyo intaba loo kicin, beri nin walbay sugaysaa. Tani maanta cadaalad maysan Waa kula hadlayaa habar isaganay.
Habar Igraana ilaa habar Igraana, xaggee joogtaa? Hee.
Waa kula hadlayaa.
Habar yar, dhagayso macaanay, hay magacaabine. Xaggee joogta oo idiin imanaya?
Cisbitaalkaan joognaa, maba kugu arag.
Aya haddaan idiin imanaya hadda.
Ilaa maalintii qurax baanu taagnaa. Gabadhaan cadaalad daraa ku dhacday. Habaryara, inaa meel kasta ku baahisaan oo dadka u sheegto oo bulshada soo kicisaan oo reer Gaalkacyo si xaqa u heleen ee gabadhaan xaqeeda u hesho, gabadha yara Sabrina.
Oo dumarku kaco oo la isku dhiifanaado, la isku qalbi furnaado, la wada qayliyo, mid la noqdo. Maxay tahay dadka lagu wada gelaya? Faamilka gabadha cadaalad darrada ku dhacday oo silaca ku dhimatay.
Horta galabtii ma nala joogtay? Nin baan ka baqayaa.
Way joogta, anaaba ag fadhiyo markay la oo afkuu duulan yahay baan ka baqayaa bay tiri.
Haa, aniga ag fadhiyay, anigu meesha waa
Waa shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada 100,000.
Cadaalad darraa ka jirta. Cadaalad darro, gabadha xaqeeda waa indhaha laga dabooshay. Walaa dowlad walaa shacab, looma kicin, looma kicin. Nin walba maalin bay haysataa, nin walba maalin bay sugaysaa.
Markhaatiyaashii la joogay gabadha marka leed nin askari ay baacsanaya kana baqaya, boosh iyo qorina sitaa.
Afarta beri anagu ma aanu maqline, gabadha maxaa loogu sheegi waaye dadkoo dhan oo loo kicin waaye? Aniga haddeeraaba iigu horreysa, walaahi wax xalay dhacayaanba u qabay, waaba naxsanaa aane. Ma afar beri dhan bayba talaagad ku jirta gabadha arrinteeda soo socotay.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, 100,000 geeya. Ma beelbeel baa inii soo saaraa mise reebaryo waa soo baxaysaa? War kalluunow, war kalluunow, guryaha ma ka soo baxaysaa mise qabiil qabiil baa inii soo saaraa?
Gabadha qabiilka ka wareejiya haddeeraa saarantiin.
Ma reer baa inii soo saaraa mise waa soo wada baxaysaa? Horta shaashada 100,000 geeya.
Qabiil qabiil soo saar laf loo qabiil qabiil.
Shaashada 100,000 geeya, horta 100,000 shaashada geeya, waa soo baxaysaa.
Qabiilkeed waxaa u qabanayaan haddeer ay leeyihiin ninka
Lix beri baa gabar meyda taallaa, guri baa
u dhaaranaya gabadha dumar ahaana loogu kaco, dumarka ha kaceen.
Gabadha ninka u hanjabay maxaa loo qarinayaa? Gabadha ninka u hanjabay.
Ilma adeerayaal, sidaa ugu fahana daa iska daba jaqjaqlaynin.
100,000 shaashada geeya, shaashada qaraaca, waa inii furay tobankii qaraaca.
Waraa laflaqow, dadka sida u fahmaan dee naagahan aamusiyo. Maxaa meesha ka dhacay? Madaxweynihii Puntland miyuu seexda? Maxay tahay islaamahan mudaharaadaya? Maxay raadinaya?
Madaxweyne maa lix beri meyd baa noo yaala inaan lix beri meyd baa noo
Gabadha markuu ma dhibaan waayo waan maqlayaa.
Gabadha meydkeedii baa hadda la qaadi rabaa.
Yaa dilay?
Gabadha meydkeedii baa la qaadi rabaa. Gabadha iyadoona cadaalad helin, wax cadaalad helin baa meydkeedii la qaadi rabaa.
Yaa qaadaya dee? See lagu qaadaa? Dagaalama dee, dagaalama.
Xagee loo qaadayaa? Maydaa maydkiina meesha ku haysto, dagaalama, dadka iska celiya. Ilaahay baa nafta gooyo guntee.
Qasabka muxuu yahay marka? Qasabka.
Meyd lama qaadi karaan. Dagaalka gala, gala dagaalka.
War meesha war dagaalka gala, cishada gabadha maydkeeda cishada inta
Gabadhiina lama aasi karo iyadoo la caddayn cidda dishay. Waa in la caddeeyaa cidda gabadhaan dishay.
Meeshaan maxay tahay nolosha ka dhacday? Innaa lilaahi.
Dhibaanka boso waa fuliyo ile. Madhibaanka laa saxaabada.
War ma dhibaan mar kasta waa dhibanaysaan ina dagaalama, nafta hura oo maydka ceshada, gabadha ku doonta nafteeda inta nafteeda weynaana maydkeeda ku raadsada.
Maxayaa qaadaya?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi.
Gabadha meydkeedina waa la qaaday. Aniga laftiga waa iska sii tegi rabaa.
Madhibaanka boosona waa kuwa boosona bay la dhaqan.
Reeraha yaa ka dilay marka? Gabadha yaa ka dilay?
Walaal, ma inaa ogolaataan ma idinka gabadha faamilkeedii baa tihiin, meedka laydinka qaado, gabadhiin ina cadaalad u helin, meel ina ku xaqiijin, see u ogolaateen meedkeeda in la qaado? Qaabkee u ogolaateen?
Gabadha yaa ka dilay? Qolamaa ka dishay? Nin baa ka dilay mise naag? Maxay isla ururinaya dadka kale?
Soomaa gabadha waa arkay gabadha.
Maxaa la sameyn wixii dilaadaa lahayd?
Gabadha ma aragtaa sawirkeeda ma aragtaa?
Meydkii baaba la aasaya hadda, maxaa
War laflaqow.
Xagee wax laga doonaa? Dadka waalaysa aniga.
Gabadha sawirkeeda soo maara gubatay oo meel walba laga gubay.
Waa ark, waa ark, waa ark.
Ne waa iska dhamaatay xaaladda mar haddii gabadha meydkeeda la
Iska dhimatay bay leeyihiin. Hooyadiin dadka.
Qaala dimasdilay ma aasanayaan meydka?
Haa, way aasanayaan.
Gabar walba halkaas
Macna ma yaalin, ma garan.
Gaariyaa lagu qaadaya marka.
Gaariga lagu qaadana waa kan, meydkina hadda la soo saaraya wabillahi.
Gaariga dheer baa la saaraya mindhaa.
Gaariga dheer baa la saaraya. Shana.
Dantiba dhiig baa qariya baa laleeyahay gabadha yar, waa in la aasaa la rabaa.
Kitaabka waa wixii saqiirka yarkaa ankiray qabriga la
Wallaahi hadday badhibaan dagaalamaan, wallaahi hadday maanta ku dagaalamaan madhibaan gabadha hadday ku dagaalamaan. War madhibaanow dagaalama, waa intaasoo dhibanba weydaane. Madhibaanow dagaalama maanta. Gabadhiina haddii la aaso wax gabadhiina waa la aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Laflaqow, gabadha reerkooda raalli kaa in la aaso.
War mudhibaanow kac, war mudhibaanow kac, war caalamka meelaa joogtaan.
Reerkooda raalli ka ah, adeer.
Waxyaalaha laydinku arkaa waa
Madhibaanku rag mala miya? Kaale madhibaanka ragoodii meeye? Waaba qabiilay bay isku sheegaan.
Joogtaan muxuu Kismaayo.
Maxay tahay gabadha kala dilaya marka xalaalayo qabriga kula ordayaan?
Masaajid dadka waa laba qof oo isku naf oo Ilaahay wada abuuray baa kala fadiran. Hooyadii
Gabadhan cadaalad helay in la qaado
koban baa tolaan oo koban bay tolaan. Hooyadii tolaan waxay la
Cadaaladeeda in gabadha la helay ahayd.
Kuwa iyo qoryaha walaahi ridaan iyo bilaahi iyo tallah oo wallahi iska ilaaliya.
Wax kala xisaabtamaya, laakiin gabadha shimbir ayada loo aasay la dilay.
War aniyo wax laayaad leedihiine, yaa la laayaa? Yaa mareer boosoodkaa la laayaa? Nacam.
Sida laydin bahdiyey gabadhiinoo la baabiyey madhibaano dhegeysta. Ahayd wasi ku wareegtay madaxyada iyo caloolaha ku wareegtay kaca intaad dad noqotaan, intaad dad caadi iska dhigtaan, ma yasteen
Dad caadi way yihiin.
Dad caadi iska dhigtaan gacali ka dhidhiya caalamka ninka loo yar iyo adduunka laydinku dhafaay ugu dhoofi jirtay was ugu dhoofi jiray was.
Xabad baa naa gabadha maxabad baa lagu dhuftay, mindi baa lagu, maxaa lagu
Wallaahi bilaa kala saaray.
Marba haddii gabadha meedkeedii la qaaday, in loo duceeyo, qur-aan loo akhriyo maahan, wax kale soo yaallaa ma jirto.
Gabadh kale ina lillahi ceebta noogu dar. Horta meeskeeda la sababa ma dhiba hoogaa yar baa loo laabaya hooyadii bilaa dadka ahayd horta inaa lillahi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu naxariis.
Social media laga soo doonto, wallahi billahi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadha
Sahaan masaasaa loo qaaday oo cadaalad la'aan loogu qaaday.
Alla soo aasay laba cali la isweydiimayso.
Haddii gabadha la qaaday hooyo iyada cadaalad helin, maanta laynaga qaaday reer Boosaaso.
Hadday ahaan lahayd Daarood harti, hadday ahaan lahayd, wallaahi bilaahi tullaahi dhulka jirka gelin. Inaa lillahi oo kala bedelin ilaahay.
Banaanbax ku gala dowladda hoose de meeshaa joogta naagaha ku barbaraa.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Taagantiina gala laamiga dheer saaciyada.
Naakaana daawo.
Ala laflaqo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waay aamus, may kaamira laguma aadinay, aamus. Maxaa laga wadaa loo qaaday?
Allah baay, waxa loo qaaday qoran maayo.
Miyaa qarxaysid?
Talaadada ku jirta ma qarxaysee.
Waa isku tagaynaa meesha.
Adeerayaal, aniga gaalkacayda ka sii salaamaya, may maqlaysaa?
Shayba u baqayan, waa loo dhaaranayaa.
Maamada keligeed bay noqotay dee maanta oo dhan ba inta hadda loo yaacay keligeed dasa ahaysa.
Hooyada. Gabadha hooyada.
Fataan ka baqay.
May maxay ugu xilligaa dhiiggu ka daaya
Haddii kale macaan bay qabtaa, haddii kar bay qabtaa.
Laa xawla.
Hota Xalima cadee. Haa, Xalima
Yaa loo aasay hadda? Yaa loo aasay oo qiratay?
Gabadha cid loo aasayna ma jirto, cid lagu aasayna ma jirto. Anuu iskaga soo tegay laflaqow because marba meedka haddii la qaaday dumaro ooynaya, calool xumo, meelahaasna ma daawan karo.